Waa ogtihiin in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 500 milyan ee loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ay goosatay. Waa ogtihiin inay ka fikirayaan inaanay taageerin sii wadidda kaalmada ay ciidamada siiyaan nabad ilaalinta dalka. Waa ogtihiin inay joojiyeen kaalmadii ciidamada sida khaaskaa u tababaran ee Danab. Waxaasoo dhammi waxay salka ku hayaan hadda inaanay dalku lahayn dowlad sharciyad ku dhisan. Maareynta xilliga kala guurka oo loo baahnaa in siyaasad looga heshiiyana aan weli laga heshiin. Xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo saamaysay ganacsigii iyo dhaqaalihii dalka, intii dalkani uu lahaa dowlad indhaheedu fiiqan yihiin, la macaamili karta dunida, leh aqoon, ummadda Soomaaliyeed ka xigsataa arrimahaas oo idil. Subaxii markay soo toosto dowladdan wakhtigeeda dhammaaday, dulaalnimo iyo dhulboob ayaa shaqo u ah. Xaggee baa dad laga barakaceeyaa si loo soo qowleysto? Sida aada ogtihiin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday markii uu lumiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, tan siyaasiyiinta, tan ganacsatada, tan dhaqanka. Xaaladda hadda dalkani uu marayo, si looga heshiiyo maareynta siyaasadda ama xilliga kala guurka ah ee dalka, ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaa la isugu yeeraa Xalane, waxaana isugu yeerta beesha caalamka. Iyaga ayaana shirka dhex fadhiya. Annagu, sidaad ogtihiin, in ka badan 10 jeer ayaan ku noqnoqonnay shirar ay qaar badan oo ka mida yihiin oo aan tegaynay Villa Soomaaliya. Hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa sharaftooda. Weli masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa oo Soomaali ay joogto, laakiin nala ku dhex jiro. Mas-uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4tii sanoo lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashilmay, weli leh waxaan rabaa inaan dalka iska sii joogo